Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waxaa si toos inoogu socda barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, daryeel wanaagsan, hee dhowdhoojin wanaagsan. Saaxiibayaal, welcome. Reer dabiibo, yaa layska iloobin, ya waaba idinka ilooba umaleynaa. Beri sabti waaye, sabti sabi qooqan, sabtiga iyo xadda waa kala warqaadnaa, maasha Allah, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Isla tacaal sahlan oo saqiran, barnaamijkii dhowdhoojintaan dhex maraynaa, si fiican uu noogu socdaa, dhagto ha idiin taagnaato. Isdaryeel wanaagsan, isku roon ma ruqato marka lagu leeyahay waa sidan. Isku roonda waxeedu limid ma leh. Iiwad sheekada waaye, dhan kasta oo la dhuudhuujinaya iyadoo lugtay kula jirtaa. Waa iyada Ilaahay baa u qadaray inay gacanta isku qabato, isku gacan hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Codsiga waa badan yahay, Allaha barakeeyo iyo sabra, waa soo socotaa sheekadu. Welcome aa idin leeyahay. Waxyaabaha qaarkood lagama maarmo duco iyo daryeel dhakhtar, hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali. Welcome. Inta waa meel dhowdhoojin, dhowdhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, maalin walba wejigeeda leh, wejigeeda Allaha ka dhiga warsan iyo weersan. Mar koowaad iyo mar labaad, waxa aan la celi karinin waa da. Hadduu xanuun yimaadana de Ilaahay caafimaad ha keeno, qof walba muraadkiisa oo u khayra midigta Allah ka saara, aamiin. Dhageysi wanaagsan, dhowdhoojin wanaagsan, la talin wanaagsan, tala waa tii Ilaahay. Welcome. Adeegyada qaarkood ama talooyinka qaarkood waxay rabaan daryeel, hadal uun waxba uma taro. Waxaa laga yaabaa inay qof meel damqanayso, damqashadaasna uu qofka u rabo wuxuu ku dhaydhayi lahaa, wuxuu ku xiirin lahaa, caafimaadna Allah haayo. Soo dhawaada, welcome. Dumarku waa howlo badan yihiin, waa codsiyo badan yihiin, daryeel badanay rabaan. Ha moogaanin haddii caafimaadkaaga uu shamjam kuu yahay, shamsham kuu yahay, sheeko aa ku faraxsantaa kuu yahay, maasha Allah isku dheh. Waayo mararka qaarkood juucjuucaan tabanaa haween haddaan nahay. Waxyaabaha qaar oon tabanayno hubaal dhakhtar lalama hortago, ama waa lala qajilaa, ama waxaa la siraa ma intaa yarun baan dhakhtar dhan ugu lugu'i karaa ama aan ugu howlbeeli karaa, qaabaan ugu sheega dhakhtarka maba aqaani, umaleymaa dhakhtarku inuu fahmi kara arrinkan, wax u daryeela anigu maba aragbo. Wixiina waa wax la tabanayo oo loo baahan yahay xalkeeda. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dabiib iyo dadaalda waxyaabaha laga faa'iido ka mid yahay dhoodhoojinta. Badanaa hay dhahaan dadku arrinku, laakiin ogow, dad unbaa u baahan. Adigu haddaadan u baahnayn, dadaa u baahan. Waxaan isku garabsanaynaa waxay tahay Ilaahay naguma cusleeya inayna wax u nagu cuslaanin, insha Allah. Wax allaala wixii loo baahan yahay tin ilaa iyo cirib aan daryeelkeeda raadsan karno. Dabcan localka waa layskala tegay iyo Soomaali luuqa aan fadhino. Adduun weynaha haddaad tubo ka taagatid, wax ku culus male adduunka. Waa adduunkii isku tegay iyo daryeelay la soo baxeen iyo daday u ogolaadeen wax soo saar. Way waxaanoo kambaniyo kumanaan maahane millions garab ordaayo, waa dad loo ogolaaday fursadda shaqada. Maanta haddii kab lagu socdaba aanan la heli karin, soo shanta lama dhigteen. Marka ila galo inta wadan ee wax soo saar leh, kab iyo karin. Dawo markay noqoto, wax walba oo loo baahdo dhakhtarka waxaan isleenahay asaa haayo. Indhaha haddii nalaga qabto, Ilaahay nagama itixaamee. Waxaa la dhakhtarka indhaha ugeey, dhakhtarka indhaha ugeey, waxaan rabnaa dawo markiiba dhac indhaha nuurkiisa soo celida inaan ka helno. Lugaha haddii nalaga qabto, dhakhtarka ugeey, dhakhtarka lafaha ugeey, dhakhtarka lugaha ugeey, specialista hore laga raadinaya. Waxaa la rabaa lugihiina xanuuna inay markiiba inoo noqdaan daadax. Madaxa miya ahaa? Dhakhtarka ugeey, dhakhtarka. Dhakhaatiirtuna mararka qaarkood ma sii dhaafsana inta yaroo ay yaqaanaan. Markaas waxay ku leeyihin may wadan dhan oo ka waran qofkii cilad haysato, ciladaha qaarkood ay haysato la leeyahay wadanka waxba looguma qaban karo. That means dhirta wadankaan la garan, dawo soo saaraan la lahayn, dawo dabiiciyaan la lahayn. Marka dibadda la doono waa ordo caafimaadka meesha lagu sheegay la doono. Adiguna waxaa laga yaabaa inaadan tabar dhaqaale lahayn. Dadka qaarkood ee dibadda ha loo qaado la leeyahay, markii go'aankii la qaatay in qofkaas dibadda loo wado baa baasaboorka xataa loo raadiyaa. Kuma uu brograamaysnayn weligiis halka uu ku nool yahay dhaaf.
Marka ka waran qofkaas waxa daqli kusoo baxaayo, waxa waqti kusoo baxaayo, waxa dayday arrimo kusoo baxaayo, dhulowna aqoonin tag oo qariib ku yahay. Xisaab badanaa jirto. Marka gacan ku hayntu waa muhiim. Haddaa inta ducaysatid, Ilaahayna aad talada saarato, adiguna aad gacanta isku qabato, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay iska yihiin wax simblaba. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaar oo fahansiina hadday naftu u baahan tahay in la helaa fiican, sax? Allaha sahloo saqiro. Marka ka war haddaad adigu wax isfahansiin karto oo wixii yaryaroo dhanba aad doonan karto, ood Ilaahayna u xamdido, Ilaahayna u shukrido caafimaadkan kuu toosisan oo maanta aanan dhakhtar iyo qaliin iyo iska daba orod aanan loo maraynin oo maasha Allahda ah. Waa ku kaasahay meesha waa meel dhiirigelin. Fadlan Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, oo aan u shukrino Ilaahay dhammaanteenba waxa arrimaheenu yihiin, insha Allahu khayr. Waxay naga dhidhimana Ilaahay hanoo sahlo, hanoo saqiro. Hadday noqoto in dhakhtar laga kaaftoomi waayane, dawa Allah ku daro. Daryeelkaasu waa adduunka iyo horumar oo gaaray. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta dad badan oo fartiimo reebanayo oo reer dabiib qaar yihiin oo leeyihiin waxaa inaad wax ka taqaanidii in kale ma aqaani. Anigu horta muddo dheeraan arrimaha idinkala soo shaqeynaya, tala bixinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka. Tala waa tii Ilaaheeye. Qofkii qaadanayo tala waxaa layidhi adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka qofkii tala qaadanayo adduunka dhan waa wada talo. Anigu sometimes waxaa idin dhahaa adiguna isla tali, adduunkana tubo ka taago insha Allah. Anigana wixii aan kugu dhaamoon ku iraado ila fahan oo iga qaado. Taladu tala siinta horta qasab ma aha, qofka qasab laguma laha, laakiin qofku waa inuu taladu asiga doonto. Fadlan adaa caafimaadkaaga cid walba uga dhow, Ilaahay ka sakow. Hadday soo baxdo in caafimaadka uu itixaan ku yimid, waxay noqotaba ha qarsanin. Aniga ma dhihina, dadkii naga horreeya waxay dhaheen waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Kolay kalsoonida xataa kaa dhaawacdo. Mararka qaar waxbaa lala baqdaa, hasatayd lagu noqdaa in laga hadlo. Wixii kolley adigu dhibaato kuu keenayo ka hadalkooda no, laakiin wixii aad ku qiyaastay inay faa'iido kuu leeyihiin, quruxdaada, tabartaada, horumarkaaga, caafimaadkaaga guud, caafimaadkaada gaar ee taranka, ha qarsanin, waayo waqti qaaliha socdo. Hadduu waqtigaas naga dhammaado, dumaraan nahaye, Ilaahay nagama dhammeeyee, waxaa dhici karta in aad maxaad shalay u hadli weysay berri aad ka qoomamayso, sax? Ama maxaa xal u raadsan weysay? Fursadda maalinay kuu furneed. Dad badan oo lagu yiriyaa jirta fursadda maalinay kuu furneed, sori cid wax kuuma qaban karto. Marka sabar Allaha keena iyo iimaan dhammaan intay taasu qabsatay, inta la tacaali karta caafimaadkoodana goor goor intay tahay, fadlan la tacaala. Waxaa la raadinaa waa uun danahaaga iyo horumarkaaga insha Allah iyo farxadaada. Meeshaan haddaad wax ka fahanteen, tin ilaa iyo cirib ayaa xal loo raadinayaa. Marka xal Allaha keenee, hadda waa loo baahan yahay hurdadaada, qurxinta jirkaaga, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, safetyga xataa way soo gashaa, ammaankaaga. Adduunka de haddii uu maanta isbedelay, sida meelsay u taallaa loola yaallaa la yiri, sax? Adduunka hadduu maanta noqdo isilaali, waxaad cunaysa u fiirso, waxaad cabaysa u fiirso, ciddaa raacaysa u fiirso, meeshaa maraysa u fiirso, xataa waxaa ku qubaysanaysa u fiirso. Maxay tahay wax laga fiirinaa? Mar chemical aad iska ilaalinaysaa, mar waxaan faa'iido kuugu jirin, mar wax faa'iido kuugu jirto, mar hubsiinadii oo wati layiri hubsiina halaala siista. Qod allaala qodii loo kaco waa u kaca. Anigu waa kugula taliya, Ilaahay wuxuu wax iga garadsiiyey, laakiin adiguna noqo qof talada qaata insha Allah. Barnaamijkan specialka kunka halqada wax badanoo isku jirjira waaye, hal qod lee ma aha. Ka faa'iidaysto, dhagto ha idiin taagnaato insha Allah. Waxaan idiin soo geliyo oon idiin soo dooro oo taladeedii iyo dhiirigelinteeda watane, Allah ha idiin barakeeyo, aamiin. Haye, soo dhawaada, welcome. Ilaahay ha noo fududeeyo wax walba insha Allahu khayr. Cabashada qaar ay qusayso dumarka insha Allahu khayr waa wax loo heli karo dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Halkan waxaan ku hayaa daryeel. Daryeelkan waxaa dalbaday dad badan. Waa waxyaabaha lalaga badan dhakhtarkaba loola tegin, ila garta sheekada. Rag iyo dumar way dareemi karaan ciladan, dumarkaas usii badan maadaama shaybka jirkeena uu isliso. Halkaa marka waxaan ku hayaa saliid, saliiddaasoo loogu talagalay haddii jirkeena qaybta hoose ee private-ka ah ay islisto.
Ama tinta kasoo baxda ay dib u noqoto, xanuunkeeda qofkii arkay unbaa arkay. Waxay noqotaa waxaad nabar moodo ee xanuun badan, dadkii arkaa arkay. Ingrowth hair aa la yirahdaa. Marka lays xiiro oo kale ama tinta laga rogo qaybta hoose, la dhaqo, la nadiifiyo, waxaa loo baahan yahay saliid la marsado ee saliiddaas ay ka dhigto kalarka inuunan halaabin, meeshu inaynan madoobaanin, timaha soo baxaana ay dib ugu noqonin. Marka saliidan looma marsado wejiga, looma marsado meel kale. Kilkilaha waa marin kartaa markaad tinta ka rogto ama aad ka xiirto ama aad kolley ka farsameyso, hadba saa iskaga farsameyso. Xibinta tarankana saas oo kale, markaad tinta ka rogto ama aad ka xiirto, saliidanu halkaasay quseysaa, meel kale ma quseyso. Okay, waa un qaybta privateka markaad hagaajido oo tinta ka rogto ayaa la mariyaa say nice and smooth u noqoto, madmadoobaad iyo tin dib ugu noqoto iyo nabro yaryar iyo afaarahaasna sayna u lahaanin. Ila gara sheekada waaye, koraan ka goosanaynaa, intaas looma sii dhaafi doono. Marka taas waxay idiin tusaale tahay markaa idin leeyahay tin iyo cirib waa la dhuudhuujiyaa, waana la dhuudhuujin karaa, adduunkana wuu dhuudhuujiyaa. Dhagtu ha idiin taagnaata. Marka arrimaha dabiibka lagu qabtaaba saasaba, waxyaabaha dabiibka lagu qabtaa waxay tahay ama lagala kulmo ama laga faa'iidaaba waxay tahay in Allaha sahlo, Allaha saqiree, lala tacaalo meel walba jirka. Adduunka markay noqoto waxaa loo diyaariyey weliba hal kambani maaha, laba kambani maaha, kumanaan kambaniyaa garbaha isku hayso. Haddii daryeel cijiyahaaga le aa u raadinaysid, maxaa u malaynaya marka xanuun waa ha ka dhammaanin? Waayo qofaa laga yaaba maanta inuu ku dhaho garabkaba saan ma dhihi karo. Qof waxaa laga yaaba inuu dhaho habeenkii hurdada dhowr maraan ka kacaa, hurdo saaniyaba malihi. Qof waxaa laga yaaba inuu dhaho musqusha ma geli karo, saxarada ay dhibto, kaadida iga fakato, calooshaa layma jiiriyaa, waxbaa jirkayga ka kuusan meel kamide, dhagaha dheecaan iga socdaa. I mean, ciladaha adduunka la dhuudhuujiyaa way badan yihiin. Way jirtaa qaar qaliin u baahan, qaar dhakhtarka iyo hubsiino inuu dhakhtarka ku soo dhaho okayaa tahay. Waayo kelmadahaas uu okayaa tahay dhakhtarka ku dhaho waa lagu qalbi diirsadaa, niyaddaa kugu dhismayso, relaxaa noqone, ciladii dhanaaba iloobeeda, okaydii dhakhtarkaadba u bugtayba, wax kale looma bukin. Waayo waxbaa iska dhaadhici karnaa xataa mugta. Ani maadaama dadka waaniyo, dadka qaarkood waxaan dhahaa hubsiinaa la rabaa. Waayo dhakhtarka markuu okayda ugu soo dhufto qofka dhan oo habiye oo qalbi qaboobay oo nerfiskii ka ba'ay oo relaxa igu soo noqdo, qaarkood waa hadday soo noqdaan. Meesha dadka qaarkoodna la yiraahdo ah ciladaasaa jirto, iskaankii waxaasoo sheegay, baaristii dheecaanadii lagaa qaaday, dhiigagii, kaadidii waxaasay sheegtay. So arrinku intuuna qofka soo ridan ayna fogaanin ba qofka iyo dhakhtarkiisa isla tashtaan wixii laga sameyn lahay, sooma? Anigu xaggayga waxaan qaabilsanahay uun qalbi dejintaadii, dhoodhoojintaadii, dhiirigelintaadii, nafaqayntaadii. Ilaahay baa wax lehe. Marka soo dhawaada, welcome. Ciladaha qaar dabcan ma sii durugsano, Ilaahayna kama yeelo ciladan tabanaynaba wax durugsan. Hubaal ciladaha qaarkood nafaqayn basay u baahan yihiin iyo daryeel la daba socdo muddo, kadibna waa laga boodaa. Taas waa idin leeyahay ha baqanina, waayo kumanaan ciladaan arkay ee laga kabtay iyadoonaba xataa qaliin loo marin oo wax kale loo marin. Alxamdulilah, awalna cuslaa lala walwalsanaa, xataa qaarkood dhakhtarku uu soo tuuray oo yiri sorry, waxba kama qaban karo, sida ugxaan daciifka oo kale, tubooyinka xiran oo kale, burooyinka raximka oo kale, waxyaabo badan, hormoonaadka isdaba marsan oo kale. Laakiin qofkii waa inuu jirkii la shaqeeyo, qofkii waa inuu doonto wixii loo diraba, daryeelkii loo diraba, nafaqadii loo diraba, qofku ka raaliya weliba. Qooley tira Soomaali, qoorqabad biyo kuma cabi karto, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Saas inay tahaan filayaa mahmaahda. Marka adduunkii lug la taagaya, gacan la taagaya, dad la wareysaya, dabaal la aadaya, nafaqa la cunaya, fitamiin la liqiyaya, wax walba oo caafimaadka lagu dhuudhuujiyo adduunku diyaar u yahay. So dabcan casriyaan joognaa, adduunkii waa kanaa, Ilaahay ha noo sii siyaadiyo.
Joogistiisa iyo macaamilkiisaba, insha Allahu khayr. Qof walbana wuxuu tabanayo si khayr la Allah ku siiyo, xataa hadday tahay arrimaha aad rabtaan dhanka quruxda iyo hanaanka. Meeshaana waa meel dhowdhoojin, aniguna diyaar waxaan idinkugu ahaa Ilaahay idankiisa, maadaama muddo dheer ah qaarkiin saaxiib ila soo aheedeen. Luuqa maanta waxaan arkaya dad dhahay 6 sanaan kula joogaa, 5 sano iyo xoogaayaan kula joogaa, intaan kula joogay baan 40kii sano galay. Kaftan badanaa luuqa ku arkaya maanta, maadaama jimco ay tahay, jimcadana aan masajada dhegeysto, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey. Marmar waxaan arkaa gabdho dhahayo, anoo gabaraan ku dhageysan jira, haddana hooyaan ahay, dhowr ciyaala ii joogto, maasha Allah. Oo guriya idin lehay, oo guriyo aniga naftirkayga intaa idinla joogay abaayaa idin dhihi jiray, hadda maamadayda aan iskaga fariistay. Ya waa walaashiin, waa walaashiina idin dhihi jiray, haddana waa maamada, maamada sooma dhaafa waayaha, maasha Allah. Ilaahay noo sii siyaaday cimriga iyo cibaadadaba iyo caafimaadka. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogaada, qolalka hoos horta waxaan joognaa qolka Sir Haween. Waxaan Sir Haween u keenayna oo waxyaabaha dee iska sir haweena. Fadlan qaata saliidan, meelaha idiin khaaska oo dhiirigelinta aa gashataan gashata, insha Allah. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin saliiddu waxay anfacdaa qaybtaa hoose, okay, meelahaas hoose oo privateka basay anfacdaa. Marka insha Allah down there aba loo yaqaanaaba. This oil waa four ama waxaa loogu talagalay down there, meesha hoosaaba loogu talagalay, meel kale looguma talagelin. Laakiin maadaama tinta laga guro kilkilahana, fa dumarka insha Allah waa marsa kartiin halkaasne. Waxaana loogu talagalay inayna tinta dambe oo soo baxayso ayna dib kuugu noqonin, meeshaasna ayna nabra ka keenin ama kalarka ayna bedelin, si meesha dhan ay dhacdhac kuugu noqoto, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Waxaa inoo soo socdo adeegyo saan oo kale ah oo korka goosa ah. Dhagtu ha idiin taagnaato. Dabcan dad waaweyna meesha fadhiyo. Channelka 13 sano iyo wixii ka yar looma ongolo, waa channel dad waaweyn. Beri waxaa jirta laysdhex yaalay oo ciyaalkuba haddii xataa ku dhufsadaan ay arkayeen, laakiin hadda adult bes waaye. 80%na waa dumar inta subscribe ka saarato. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Masajada aan maanta haleeli waa inaan kasoo jawaabo, qaas ahaan sida gabdhaha raba ballanta Team Blue Diamond, berri aa idiin soo jawaabaya. Hadda waa kasii baxaa, xilli dambe ii tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Berri cashirka korka gooso u badan yahay, ila gara sheekada waaya. Dhagto ay idiin taagnaato. Ex reer dabiib, dad badanaa saboodka dabiibka fartiima dhigtay, berri aa idiin soo jawaabaa insha Allah, ama nambarada laga helo, qaas ahaan kuwaan hortiina yaallo. Welcome aa idin leeyahay ardada cusub, ardadii hore, dhoodhoojin wanaagsan. Team Blue Diamond waa dhaarsan yihiin. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Barnaamijkan usoo duceeyay inuu si saani idinkugu socdo, Ilaahay idankiisa kheyr, wax walboo kheyr lahaa idinla jeclahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Masajo badan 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 oo waa wareeray ah, oo waa daalay ah, oo waan dadaalay laakiin weli iima muuqda oo dhiirigelin u baahanaa meesha yaallo. Intaan ka riixi karaan ka riixi doonaa xilliga aan qadka kusoo nabad noqdo insha Allah. Birina adeeg badan oo yaalo meesha qadka hoose. Dhagto ha idiin taagnaato insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ku faraxsanaada da-da halka ay geysay jirka iyo hanaankaba. Ilaahay baa noo qadaray. Wadku hadduu ku daayo da aan ku daynayn mayna, waxay Soomaali tiri, mise gaboobaan ku daynaynin waa. Marka raalli aan ku noqono, laakiin haddaad dhuudhuujin wadaan oo qurux iyo hanaan iyo adduunya aa ka daba ordi kartaan, anigu waa idiin adeegaa, adinkuna doonta insha Allah. Reer Afrika 1001 jeer raalli ahaada. Ducadaan idinku ogahay, qudaartaan idinku ogahay, dadaalka jimicsigaa idinku ogahay. Haddii waxaa la yidhi Ilaahay baa wax oga, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Gabdhaha qurbaha jooga waxay idinku dhaamaan un waa ka adeegashada aaladda. Marka taasuna he insha Allah Afrikana wuu gaari doonaa, wuuba gaarayba hadda, laakiin waddankeenina wuu gaari doonaa ka adeegashada online-ka. Hadduu gaarayna commentka waa noogu qori kartiin, because ani hadda waa idinka rooraa inaadan heli karin aa idiin maleeya, laakiin haddaa heli kartiin waa ii soo sheegi kartiin. He waa dhihi kartiin, maama waana waa helnaa ka adeegashada online, casriyaa la gaaray, caadi iska dhig, waa i dhihi kartiin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intaasna waa iga kaftan, waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, heer Sir Haween saliidan wax kale maaha. Hadday aqri kartiin aqri, waaba taa ku taalo. Haddii kale saliidan xibinta taranka markii la hagaajiyo afkeeda hore ama eriyadeeda hore baa dhag lagu siistaa. Arrimo badan oo specialaa jira oo eriyada lagu xaliyo rag iyo dumarba.
Waa noo soo wadaa insha Allah. Adigu dhegta una ha idii taagnaata insha Allah. Dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda adduunkii waa kaasaa, wax walba xal u raadiyay, annaguna inta caadi iska dhigno aan raadsano. Allahna sahlo, Allaha saqro, aamiin. Waa islaamaa dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.